يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Xadiiskan uu warinaya Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka ayaa yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka bishii Ramadaan sooma, kabacdina raaciya lix ka mida Shuwaal, soonkaasi wuxuu la mid yahay siyaamu dahri. Waa 36 cisho ayuu noqonaya. 36 marka 10 lagu dhifto waa 360. Waa ka dahri, waa sanadkii, maalmihii sanadka ayaa maaragta sidaas ku buuxsamaya. Waa sidaasuu yidhi nebigu, waa ka siyaami dahri, qof sanad soomay oo kale ayuu la mid yahay. Marka waxa weeye waa maalmihii u dambeeyey, ama waxbaan odhan karaaba waa maalintii u dambeysay bisha Ramadaan. Haddii aanay dee habeen dambe haddayna ka dambeynin habeen dambe, waa maalintii u dambaysa ayay noqon kartaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa caado u ahayd inuu soomo bil kastaba maalmo ka mida inuu soomo, soon sunno ah inuu soomo. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim nebigu ku tirtirsiin jiray, wuxuu odhan jiray: sooma maalmo ka mida bilaha sanadka, sooma ayuu odhan jiray. Wuxuuna u farayey, wuxuu eegay waxaa ajar ku jiray iyo thawaab iyo waxuu ka helayo qofka soomaya ayuu nebigu fiirin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskani wuxuu dadka muslimiinta ku tawjiihinayaa ama uu ku soo jeedinayaa inay soomaan 6da cisho ee bisha Shiwaal Ramadaanka bacdi. Waxaa kaloo caddaynaya xadiidkani in bisha Ramadaan uu dhammaystiro qofku, uu kamilo ayuu maaragta caddaynaya, lixdaana uu ku daro, uu xidhiidhiyo, ama maaragta si mutafariqa 6da cisho bishaa Shiwaal uu u soomo. Waxay la mid tahay lixdaa cisho, ama ha xidhiidhiyo oo 6da cisho ku xigta ciidda ka dambaysa ha xidhiidhiyada. Ciidda lama soomayo. Maalinta ciidda waxay ka mid tahay maalmaha aan la soomin ayay ka mid tahay, maalmaha soonku aanu bannaanayn ayay ka mid tahay ciiddu. Laakiinse bisha Shiwaal labadeeda marka laga bilaabo ilaa toddobadeeda hadduu xidhiidhiyo, amase si mutafariqa uu soomo lixdaa cisho oo bishaa Shiwaal intayna dhammaan uu dhammaystiro, kaannamaa wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkii oo dhan, qof soomay ayuu maaragtaa la mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Suuratu Ancaam. Qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasano la yimaada ee xasano sameeya, wanaag, khayr buu sameeyey, camal saalixuu sameeyey, sadaqad buu sameeyey, soom buu soomay, shay cibaado uu la yimiday, mar hadduu khayrkaa sameeyey waxa ay la mid tahay maalinta xasanadaasi waxay ka dhigan tahay kaannamaa inuu sameeyey 10 xasanoo kale. Waa loo laablaabaya, 10 jeer ayaa loo laablaabaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay 10 laabkeed. Marka bisha Ramadaan waa bimansilati, waxay noqonaysaa 10 ashhur. Maaragta bishii waa 30, markaad ku dhifato 10 waa 300. Waxay la mid tahay 10 bilood ayay la mid tahay. Ma saddexdii maaragta lixdii maalmoodna waxay la mid tahay Ee ka dambeeyey afturka bacda maaragta Ciid Alfitri ka dambeeyey, iyaduna waxay noqonaysaa 60 cisho ayay u dhigantay marka loo 10 laabo. Marka waxaad u fiirsataa, markaad eegto waxaad u fiirsataa yacni camalkaas qofku uu samaynayo, camalkaasi kuma koobno un keli haata inuu qofku yidhaahdo Ramadaan unbaa intaa loo laablaabaya, acmaashii kale maya. Camal kasta oo khayr ahoo qofku u sameeyo wuxuu leeyahay 10 laabkii. Waxaad ka fahmaysaa aayaddan baad ka fahmaysaa, man jaaa bilxasanati ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka xasano la yimaada falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed ayuu leeyahay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yahay khayr kasta ood samayso waxay u badan tahay marka yacni waxaa loo eegaya niyadda iyo qofkan ikhlaaska iyo camalkan uu samaynayo ee Ilaahay darti uu samaynayo, halkaa maaragtay ay ka taagan tahay ayaa loo eegaya. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, aan ku dadaalo camal kasta oon samaynayno inuu inaga noqdo ikhlaas iyo Ilaahay dartii iyo in Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay agtiisa inaan xasanaad kaga raadsanno. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.